Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo dhadhan macaan leh, aad iyo aad u fudud, aadna aad uga heli doontaan. Waa pancakes yaryar, sidii ama qaabkii doolshada loo habeeyey. Yani isku dardarka waa sidii doolshada camal, dhadhanka waa qaabka doolshada. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin qanciyo, like gareeya, sii share gareeya, ilaa dhammaadka daawada waad ka heli doontaan. Waa wax yaroo simple ah, dhadhan macaan leh, caraf badan, kaal iska araga, soo tijaabiya. Inta waxaan soo dhigay baaquli, waxaan kusoo jebinayaa laba xabo ukun ah. Haddii aad rabto wax badan inaad sameysid, ukunta waa u badinaysaa. Mar walba pancake-ga waa inay ukunta maxay la simnaataa burka. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa caano, caanahaasoo qiyaastooda ah hal koob, koobka buuxo caano ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa biyo yar, isla koob kale kusoo cabiraa. Sokoraana kusoo darsaday, qiyaasta waa koobka kafeega lagu cabo oo buuxo iyo waxyar. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa wax yaroo subag. Subaga waxaa waa midka Blue Bandka ah, cusbuu leeyahay. Haddii rabto cusbo waa kusoo dareysaa, haddii rabina cusbadaasa kaa badanba. Aniga cusbuu leeyahay subaga Blue Bandka, waan soo dhalaaliyey, qiyaas yaraan kusoo daray. Intaas markaas ku garaacdid, waxaa kusoo darsanaysaa bur. Burkaasoo qiyaastiisa ah koobka shaax lagu cabo labadiisa iyo wax yar aan rabaa inaan ku daro. Asxaabta, caanaha waxay ahaayeen hal koob iyo haaf oo biyo ah ayaan kusoo daray. Marka wakaasaa burkana qiyaastiisa waa 2 koob iyo wax yar. Wax yarkaa gadaal baan uga soo darsanayaa, geesaan iska dhigayaa. Hadda intaan ayaan isku qaseynaa, kuuskuuskaan ka bixineynaa. Intaan isku qasin ka hor, baking powder ayaan kusoo darsanayaa si uu igu soo furfuro, maasha Allah igu noqdo. Waxaa waaye bakingka inaan ku dartid waaye wax yar. Sidoo kale wax yaroo carfis ah, vanilla ayaan kusoo darsanayaa. Haddii aa heli karin, heelka shiidan ayaa ku darsanaysaa. Asxaabey, kabacdi intaan ayaan isku qasayaa, adigo kuuskuuska dhan ayaan kasoo bixinaya insha Allah, ila socda. Asxaabta, hadda saa ujeediinba waan yani waa qasay, diyaar waaye. Waan dubeynaa, ila socda. Birtaan ayaan rabaa maanta inaan ku dubo asxaabteyda. Wax yaroo saliida iska marinaysaa, kabacdi waxaad kusoo shubeysaa burka. Haddii aad joogto Kenya, birta waxaa ka heleysaan Galmart Supermarket, Islii Galmart Supermarket. Waana raqiis, maasha Allah, wayna ku anfacaysaa. Galbiya camal casariyo caruurta waa ugu sameysan kartaa ya, maasha Allah. Burkan xataa hadaa casariyo uga dhigtid, kaal iska arag waaye. Koob caana hadaa ku siisa caruurta, maasha Allah. Asxaabta, hadda dabka ayaan u gaabiyey, kabacdi dabool ayaan saaray. Waxaa waaye haddii rabtid dabool la-aan waa dhigi kartaa, balse wax yar si kugu guduudato, kugu soo fuuro, dabool waa inaad saartaa. Kabacdi tartiib ayaa mindida geesaha ugu wareejinaysaa suu uga fuqo. Kabacdi waad gadinaysaa. Marka asxaabey, aada u fudud yahay pancakeskan, insha Allah soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa wax yaroo iska easy ah, dhadhan macaan leh, caraf badan, xataa ciyaalka iskuulka way u qaadan karaan, maasha Allah. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa, kaal iska arag. Qaybtaa koley way guduudatay, waxaa waaye waad warwareejinaysa u guduuto. Tan kale hadaa rabtid inuu si fiican kugu karo, waxaa waaye dabka ayaad u gaabinaysaa, dab dhexdhexaad ayaa ku karinaysaa. Asxaabta, hadda waxaa waaye qaybtan waxaa waaye waa iska soo dhameysanayaa, qeybo kalena way ii dhiman yihiin insha Allah. Saas lay kusoo duweysaa, dabka le u gaabine. Hoos haduu si fiican uga karo, korna maasha Allah uu ka karayaa. Kaal iska arag. Waana soo dhameysanayaa, waana isku soo laaban doonaa asxaabteyda qaaliga ah markaa soo dhameeyo.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay pancake-gii. Shaax cadaysna kama maqno, maasha Allah. Intaan waxaa waaye quraac waa ka dhigan kartaa, sidoo kale waxaa waaye casari waa ka dhigan kartaa. Asxaabta, tan kale cake waayeba, ma aha pancake, okay? Cake aan dhihi karnaa, sababtoo ah wixii keega lagu dardari lahaa ayaan ku darnay. Dhadhanka waa sida keega, maasha Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Insha Allah soo tijaabiya. Haddii uu idin qanciyo videoga, like gareeya, sii share gareeya. Asxaabta, soo dhawaada. Intii ugu cusubna gacmo furan, qalbi furan. Intii hore noola joogtayna like-ta naga soo dhisa. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa waaye kan waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadduu noqdo xeeday malab, haddii uu noqdo aduu waxaa jecesha ayaa korka uga daadinaysaa. Insha Allah chocolate syrup haddaa haysatid waa okay. Dhexdana waa kaas, sidaa quruxda badan ayuu ooga karay, maasha Allah. Asaga dhan sponge sponge waaye. Kaal iska arag, insha Allah. Kasoo tuurta idin dhihi lahaa, quraac ama casho ama casariyo saa rabti ka dhigo, insha Allah. Videogana like gareeya, sii share gareeya asxaabteeda. Waxaa rabtiin idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillah. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaya sida ay la socoteen. Insha Allah waxyaabo cusubna way soo socdaan, stay tuned. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videoga xiga daawada.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan wadaa quraac yar oo fudud, dhadhan macaan leh, aad iyo aad u macaadna u fudud. Waa shakshuka aan inaba caadi ahayn, si fudud loo sameeyey, dalac bilaash aan inaba caadi ahayn aan dhihi karaa. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Qaab yar oo fudud oo casriyeysan loo sameeyey. Insha Allah ila socda idin leeyahay ilaa dhammaadka, ka faa'iidaysta. Video hadduu kusoo gaaro, like ka bakhaylin, dhiirigelin ayay ii tahay. Dhammaysta ilaa dhammaadka. Meeshan waxaan soo saaray birtaas aa ujeedaan, waxaan kusoo shubay basal waaye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya barbarooniga gaduudan aan badnayn ayaa kusoo darsanaya. Waa kana, si yaryar baan usoo jarjaray barbarooniga. Haddii aa heli karin kan cagaaran aa kusoo dari kartaa. Sidoo kale intaas markaa isku huurisid, yaanyo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo darsanaya. Yaanyada asxaabta afar xabee ahayd, saas ogaada. Diirkeeda kor way qabtaa, waxaa waaye waa kusoo darsanaya, way diyaarsanta. Waatana, waa kaasa, yaanyo gaduudan waaye. Yaanyada waxaa waaye 3 daqiiqo inaa karisid waaye. Dabka u dheereen, dabka u gaabinaysaa, waa yaro huurinaysaa. Insha Allah isku soo laabaneynaa markii 3 daqiiqo dhamaato, waan jijibinaynaa, ila socda. 3 daqiiqo kadib asxaabta waatana usoo laabtay, waa jijibinayaa. Weli wax carfis kuma darin, gadaal uga dari doonaa. Saa ujeediinba hadda waa kaasa, si fiican baa u jijibiyey yaanyadii. Waxaa kusoo darsanayaa waxyaabo spices kala duwan. Kani waxaa waa yaanyo shiishiid. Yaanyo shiishiida halkaa xabo ayaan ku darsanayaa. Color qurux badan ay u yeeleysaa, dhadhan macaan oo u yeelay, maasha Allah. Muhiim waa inaad ku dartid. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa cusbo qiyaasta igu filan, ya waa qiyaasteeda taas. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa mix spices, xawaajiyaal isku jirjiro. Saas u ogaada. Waa kana, intaas markaa kusoo dartid waa walaaqaysaa, biyo yaraana ku dareysaa. Waa kana asxaabta, waa usoo laabtay. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu iskugu karay, wax dhiman ma lahan. Waxaan kusoo darsanaya wax yar biyo ah, maadaama uu culus yahay, waa inaad maxay biyo kusoo dartaa si uu maasha Allah u noqdo, suugo kuuga noqoto. Waa kaasaa, biyaha qiyaasaa kusoo daraya, kama badinayay. Waa kaasaa. Haddana waa isku walaaqaysaa. Kabacdi ukunaa soo diyaarsanaya, afar xabo ukunaa rabaa inaan kusoo jebiyo. Marka insha Allah ila socda idin leeyahay asxaabta, dhadhan macaan le ayuu kusoo baxaya, dhow qurux badan. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Maraqaan wax kastaa lagu cunayaa, waxay ahaato wax kasta, okay. Wakaa afar xabo ukuna inta ku hayaa, waa kusoo jebinayaa. Insha Allahu ila socdaa idin leeyahay.
Asxaabta qaaliga ah, dabool baan saarayaa. Waa ujeediin qaybta jaalaheeda weli sii dhexda ka dilaaciyey, sababtoo ani ma jecli dhexda markay qoyaan qoyaanka leedahay. Waxaan jeclahay inay si fiican u karto. Okay, marka waa kaasaa. Hadda saa ujeediin, ayada dhan waa dilaaciyey, waa huurinayaa. Waxaa ka maqnaanaya ilaa 10 daqiiqo. Asxaabta, saa ujeediinbo, dabkaan u gaabiyey, 10 daqiiqo kaamila ka maqnaa, weliba dabka ugu yaraa saaray. Hadda saa ujeediinbo, kabsar caleena korka uga soo daadinaya. Sababtoo 10 daqiiqo uga dhiga waxaa ukunta hore kama kareyso, waa inaa muddo yar siisaa oo intaa dabka kii ugu yaraa weliba saarti ay si fiican dhexda uga kartaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda saa ujeediinba, kabsar caleena korka uga soo daadshay, caaraaf bay kaga dhigaysaa. Adiga kaaliska arag, waxu dhiman haba yaraatee ma lahan. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay dalac bilaashkii yaa lala baxay shakshuka. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa, asxaabta quruxda badan. Dhadhankiisa waa heer sare, insha Allahu kasoo tuurta, waana waqti fudud, waqti badan kaama qaadanayo. Cunto iskaabulo waa, insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Xataa hilib uma baahanaysa hadaa barta afaarahan, waana afaar maasha Allah borotiin badan leh, qurux badan. Saan filaya waad ka heli doontaane. Like iyo share-ka naga baqiilna, dhiirigelin ayay ii tahay. Videogan hadduu idin soo gaaro, yaa like kula booba iyo share-ka si asxaab badan uga faa'iidaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Waxaad jeceshihiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Waxyaabo badanna waa soo geliyey, insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, soo dhawaan ku leeyahay, gacmo furan iyo qalbi furan. Haddaa hore nala joogtayna, like-ta dhac nagu sii share gareey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaan video isku kulmayno, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.